بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، kelimada insha Allahu tacaala wakhtigan kooban aan raba inaan nafteyda iyo tiinaba idin xasuusiyo waa arrin runtii aada muhiim u ah oo la rabo dadka muslimiinta ah inay mar walba qalbiga ku hayaan, oo ah qofka muslimka ah oo mu'minka ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in naxariista Ilaahayna uu rajeeyo, ciqaabka Ilaahayna uu ka baqo subxaanahu wa tacaala, uunu ku dadaalo qofka inuu ilaashado acmaasha uu samaynayo oo uu ka ilaaliyo acmaashaasi in khalal uu galo oo ma aragtay waxaa weeyaan ay maalinta yowmalqiyaamo wixii ay shaqaysteen oo camal ahaa oo dunyada ku shaqaysteen aysan ku khasaarin. Kelimada waxaa runtii maaragtay gogoldhig u ah qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: walow anna liladiina dalamuu ma fi lardi jamiican wamidlahu macahu laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waa aayad runtii aad iyo aad dadka mu'miniintaa runtii qalbigooda u taabanayso, waxayna ka mid tahay aayadaha Qur'aanka ah oo saxaabada Nebiga ridwaanullaahi calayhim khowfka iyo maaragtay waxaa weeyaan ku beeri jiray. Waxaana walaalayaal runtii muhiim ah dadka muslimiinta inay ogaadaan ummaddan dadkii salafka u ahaa oo saalixiinta u ahaa oo aan ku dayanaynay, gabdhihii mu'minaadka ahaa iyo raggii mu'miniinta ahaa, saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii ummaddan, waxaa u sahlanayd ama dhib badan kuma aysan qaban inay cibaado iyo camal sameeyaan. Laakiin walbahaarka ugu daran wuxuu ahaa oo hayey: war camalka aad samaysay ma lagaa aqbalaya mise lagaama aqbalayo? Taasaa waxay ku haysay walbahaar, cabsi iyo khoofna ku haysay. Waana midda la rabo qofka muslimka ah inaysan kadanin oo aysan maaragtay wax weyn la noqonin cibaadaadka iyo waxyaabaha uu samaynayo, amni iyo inuu mataqaana waxaa weeyaan kalsooni buuxdo oo maaragtay sidii asagoo garanti haystana uusan qofka oola tacaamulin maaragtay waxa uu samaynayo. Ayagoo saxaabada cibaadaysanaya ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii ummaddan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ood garanaysaan maqaamkiisa iyo booskiisa, ayaa haddana nebiga wuxuu odhan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi: camalkayga inaanan kuma gelayo janno Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ilaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa igu geliyo oo Ilaahay idhex geliyo ma ogi subxaanahu jalla wacala. Taa waxayna tusinaysaa, ayuha alikhwa, qofka mu'minka ah inuu shaqeeyo oo cibaado iyo taaco badan uu la yimaado, at sometimes haddana khowf iyo cabsi ay ku jirto: war waxa aad samaynayso ma lagaa aqbalaya mise lagaama aqbalahayo? Taa marka waxay keensanaysaa qofka inuu cibaadada hagaajiyo, qofka inuu maaragtay taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xidhiirkii Rabbi kala dhexeeyey uu noqdo mid qawi ah oo toosan, maxaa yeelay waa qof wax u toog hayo oo walbahaar iyo maaragtay wax ay ku taagan yihiin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan, kitaab buu soo dejiyey. Kitaabkaa nuur iyo hanuun buu u yahay dadka mu'miniinta ah, raxmadna waa u yahay kitaabka, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala meelo badan uu ku caddeeyey Qur'aanka. Qoomkii uu Qur'aankan Ilaahay ku soo dejiyey oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi la macaasarooday waxay ahaayeen zaman walbana dad ka mid ah ay joogaan kuwa Qur'aanka qalbigooda runtii uu wax ka beddelo, kuwa Qur'aanka ta'hiir uu ku yeesho.
Kuwa waxay ahaayeen Qur'aanka markay maqlaan saluugooda iyo dhaqankooda uu wax ka bedelo. Taa waxay keensanaysaa qofka marka Qur'aanka ta'hiir uu ku yeesho inuu yahay qof iimaankiisa uu qoyan yahay oo iimaan leh ayay daliil u tahay. Haddaad aragto qof Qur'aankii lagu dul akhrinayo oo Qur'aankii lagu akhrinayo oo Qur'aankii lagu wacdinayo, haddana wax isbeddel iyo janji ah uusan jirin, waa qof waxaa weeyaan xanuunsan oo iimaankiisii dacfi iyo maaragtay waxaa weeyaan nusqaan ay ku jirto weeye. Waxay ahaayeen dadka ayaga ah Qur'aanka markay maqlaan iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigooda baqo, khoof iyo maaragtay cabsi ay gasho. Sida maaragtay waxaa weeyaan raggii salafka laga soo guuriyey: laqad anzala Allahu kitaabahu alkariima nuuran wa hudan wa diyaa. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey kitaab hanuun iyo nuur iyo iftiin u ah maaragtay waxaa weye iyo waraxmatan raxmad lilcaalamiina, caalamkao dhan u ah. Anzalahu calaa qowmin kaanat quluubuhum tatiiru min alfaraxi bikalaamihi subxaanahu taaratan wa taaratan takaadu tankhalicu min alkhawfi warahbatin. Dad Qur'aanka marka lagu soo dejiyey quluubtoodii mararka qaarkood ay farxayso raxmadda iyo naxariista iyo Qur'aanka waxa uu xambaarsan yahay iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marna ay baqayso, qalbigoodii uu baqayo markay arkaan cadaabka Ilaahay iyo maaragtay ciqaabta Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka shekeynaya qiyaamaha iyo waxaa dhici doono, qalbigoodii maaragtay uu gariirayo. Dadka ayaga ah waxay ahayeen kuwo qalbigooda Qur'aanka uu koobay oo waxaa weeyaan dhinacna cabsi iyo mataqaanaa waxaa weeyaan iyo mataqaanaa waxaa weeyaan khawf ka qaba cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay, dhinacna naxariista Ilaahay rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa tii Ilaahay markii uu sifeynaya uu lahaa: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Habeenkii bay ka tageen sariirtii iyo jiifkii, habeenkii bay maaragtay raaxadii ka tageen, cibaaday u istaageen. Maxay saa u samaynayaan oo arrinka ay u samaynayaan? Carar ay ka cararayaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo naxariis ay Ilaahay xaggii ka rajaynayaan subxaanahu wa tacaala. Waa sida la rabo qofka mu'minka inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, Ilaahay uu ka rajaynaya khayr iyo wanaag iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa, iyo cadaabka Ilaahay khoof uu ka qabo subxaanahu jala wacala. Nacam ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka daalimiinta ah markii uu ka warramayey iyo maaragtay adduunkan ku xadgudbay, Ilaahay shirki u sameeyey, dulmi la yimid, waxay jeclaan lahaayeen buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay qiyaamaha tagaan dadka ayaga ah waxa la siiyey oo adduunka saaran oo dhan inay isku furtaan oo cadaabka Ilaahay isaga furtaan, laakiin arrinkaa ma dhacayso. Dadka marka maanta adduunka dulmiga iyo xumaanta ku samaynayo, Ilaahay ku caasiyey, dadka ayaga ah way shaqaynayaan. Shaqada ay shaqaynayaan laakiin waxay ula muuqataa shaqo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofki inuu xataa cibaadaysanayo, haddana 24 saac dulmi iyo xumaan uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuu daaco ku jiro dhinac, dhinacna Ilaahay uu ku xadgudbayo subxaanahu jalla wacala, addoommadiisi uu ku xadgudbayo, xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala dhaxeeyo uusan ahayn mid toosan oo wanaagsan ahayn. Maca daalika waa kuwa Ilaahay uu leeyahay qiyaamaha markay tagaan waxay rajaynahayeen Ilaahay agtii inay ka helaan wax aad u weyn, laakiin waxaa u soo daahiraya wixii ay rajaynayeen waxaan ahayn. Dadka ayaga waa dadkee? Waa dad shaqaynayo oo cibaadaysanayo, laakiin cibaadadii ay shaqaynayeen iyo camalkii umaysan turin, ma aysan dhowrin camalkii. Salaad buu tukanayaa ama salaad bay tukanaysaa, afkeeda ma xirna, afkiisa ma xirna, xan 24 saac dad buu wax ka sheegayaa, gacmihiisa ma laabano oo dadku u fidinayaa dulmi iyo xumaan. 24 saac wuxuu u socdaa inuu dhibaato iyo xumaan ka shaqeeyo u socdaa. Salaaddii buu tukanayaa, safka horuu ku jiraa, waa soomayaa, waa salaadayaa, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoonayo. Markuu jaanis helo oo uu khalwo uu helo, wuxuu rabuu samaynayaa, wuxuu rabuu samaynayaa. Ilaahay ceebaha annaga ha asturo subxaanahu jalla wacala. Marka uu dadka la joogo wuxuu u muuqdaa suuro kale u muuqdaa, markuu khalwo iyo mataqaanaa jaanis helana Ilaahay kama dhowrsanayo subxaanahu wa tacaala. Dadka ayaga ah salaadoodii iyo soonkoodii iyo mataqaanaa waxaa weeyaan acmaashoodii waxay noqonayaan markay Ilaahay ag tagaan qiyaamaha waxaan waxba ka jirin. Maxaa yeelay ma aysan dhowrin mana aysan ilaalinin daacadii iyo cibaadadii ay samaynayeen, daacadii iyo cibaadadii ay samaynayeen ma aysan dhowrin. Maca daalika raggii salafka waxaa laga soo guuriyey markii dadka ayaga ahaa Qayb ka mid ah nebiga uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inay dhihi jireen: lam tanfacahum xasanaatuhum liannahum lam yaxfaduuha. Ma aragtay, xasanaadkii iyo waxa ay samaynayeen waxba uma tarin, maxaa yeelay ma aysan xifdinin. Waa meesha marka aan leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, cibaadada la samaynaya waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, la dhowro. Qofka markuu hanti haysto, dadka ganacsiga iyo ku jiro way garanayaan, way kobciyaan wuxuuda, way ilaaliyaan, dhaqaalahooday kor u qaadaan, waxay ka ilaaliyaan inuu nusqaamo. Laakiin waxa raasamaalka oo la rabo qofka muslimka inuu ka ilaaliyo nusqaanta waa daacada iyo cibaadada weeye. Nabiga wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: la aclamanna aqwaaman min ummatii, way ogaan doonaan ummaddayda dad ka mid ah maalinta yowma alqiyaamo, oo waxay la imaan ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin, qiyaamaha waxay la imaan doonaan acmaal aad u badan. La aclamanna aqwaaman min ummatii, waxaad ogaan doontaan ummaddayda dad ka mid ah oo ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali aljibaali tuhaama, soo ma aragtid, Tihaama, oo la imaan doono buur Tihaama la yidhahdo weyn oo maaragtay waxaa weye aad u weyn, acmaal la eg bay la imaan doonaan maalinta yowma alqiyaamado, soo ma aragtid, oo baydaa aad u cad, acmaal waaweyn bay la imaan doonaan baa laga wadaa. Fayajcaluha Allaahu caza wajalla haabaa'a manhuura, markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa acmaashii faraha badnaa oo qofkii uu rabay inuu ku mataqaanaa badbaado oo janno iyo raxmad Ilaahay u hoggaamiso baa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa buu yidhi haabaa'a manhuura. Macnaha waxaa weeyaan dhaan dabagaalle hal bacaad lagu lisay eber, macnaha waxaa weeyaan waxba uma tarayso. Aaway acmaasha ay la yimaadeen? Salaaddii aaway? Soonkii aaway? Xajkii aaway? Khayraadkii aaway? Sadaqadii aaway? Way sameeyeen, adduunyadii way ku sameeyeen. Waa meesha ay leeyihiin salafka: lam tanfachum xasanaatuhum, xasanaadkoodii waxba kama anficin iyo acmaashoodii, li'annahum lam yaxfaduu, ma aysan xifdinin. Maxaa yeelay salaaddii iyo cibaadadii ay samaynayeen ma aysan dhowrin, dulmi bay ku beddeleen, xadgudub bay ku sameeyeen. Maca daalika ayaa xasanaadkoodii waxaa laga dhigay waxaan waxba ka jirin laga dhigay. Wuxuu leey nabiga sala allahu calayhi wasalam, markii arrintaa uu yidhi bay saxaabadii waxay ku yidhahdeen, sida Thawbaan oo xadiiska warinayo: yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayow, sifhum lanaa, war dadkaa noo sife, rasuulka Ilaahayow, noo sheeg calaamadahooda, dadkaa maxay yihiin, dadka noocaasoo kale ah? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: amaa inahum ikhwaanukum, waa walaalihiin buuri kuwa ayaga ah. Macnaha fi alcaqiida, fi ddiin, waa dad walaalihiin awaayo. Dadka laga sheekaynayo oo la imaan doona qiyaamaha acmaal fara badan ma aha dad diimo kala haysta, ma aha. Ikhwaanukum, waa walaalihiin weeyaan dadka ayaga ah, soo ma aragtid, waa dad walaalihiin ah weeye. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waana jirkiinoo kala waayo, waa idinkoo kala weeye. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun. Waxaa laga sheekaynayaa say xataa u cibaadaysan jireen, habeenkana waxa aad ka qaadataan bay ka qaadan jireen, bimacnaa salaatuleyl bay tukan jireen dadka ayaga. Cibaadadii kale intay sameeyeen bay haddana salaatuleyl haddana tukan jireen dadka ayaga, siday u cibaadaysan jireen. Laakiin cilladda xaggee ka timid? Nabiga wuxuu yidhi: walaakinahum, lagu noqoye, laakiin dadka ayaga ah, aqwaamun, waa dad koox weeye iyo qoomam, idaa khalow bimaxaarim illaahi, marka ay la khali noqdaan oo la keli noqdaan maxaarimta Ilaahay, intahakuuha, way ku dhacayaan buu yidhi nabiga sal allahu calayhi wasalam. Ibnu Maaja baa xadiiskaa soo saaray, waa xadiis aad cajiib u ah. Dadka ayaga ah wax celinaya ma laha, marka aysan dadka arkaynin oo ay jaanis helaan way ku dhacayaan, dadkay xamanayaan, wixii bay xadayaan, qalin bay ku xadayaan, soo ma aragtid, dulmi bay samaynayaan, jaanis ma cafinayaan. Waa goorma? Marka ay dadka ka qarsoomaan way. Haa, calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah laba wajiile qofka inuu yahay, suurad iyo qaab inuu maaragtay dadka ugu muuqdo, laakiin dhinaca kalena waxa weeye ma aragtay jaanis markuu helo uusan waxba cafinayn. Waxaa aad cajiib u ahaa ninkii kaatibka nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam, Xandala, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid Abubakar radiallahu canhu. Markaasaa markuu arkay buu ooye. Markaasaa wuxuu ku yidhi: naafaqa Xandala, asagaa isku wado, war ninkii Xandala ahaa waa munaafiqoobay. Markaasuu yidhi: subxaana Allah. Munaafiqnimadana wax sahlan ma aha. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay oga baqi jireen munaafiqnimada Si aad ah aad u daran bay uga baqi jireen. Annaga maantayta waxaa laga yaabaa annagoo calaamadihii munaafiqiinta nebiga uu tilmaamay in badanoo ka mid ah laga yaabo in maaragtay ay naga muuqdaan oo naga daahireen, ayaa haddana waxaan isu haysannaa inaan nahay safka hore oona cabsi nagu jirin. Wuxuu leeyahay taabiciga jaliilka Ibnu Abi Mulayka: "Adraktu 30 min asaxaaba kullahum yakhaafuuna annifaaq." Waxaan soo gaaruu yidhi, nolol ku soo gaaray 30 ka mid ah saxaabada, nin kastoo ayaga ka mid ah wuxuu ka baqi jiruu yidhi munaafiqnimuu ka baqi jiray. Ma baqna arrintaa? Ma ka baqnaa? Qalbiganaga ma ku jirta arrinta ayada ah? War amaad munaafiq tahay weli maku soo gashay? Camalkaaga intaad miisaantay iyo dhaqankaaga iyo suluugaaga, walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, ma istiri war amaadba munaafiq tahay weli? Waa masalo u baahan qofka muuminka inuu isjagareeyo, iska fiiriyo wey. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Idaa xadatha kadaba. Marka uu sheekeynaya been buu ku sheekeeyaa ninka munaafiqa ah. Meeqaan been sheegnaa, soo ma artid? Waidaa tu'mina khaan. Marka la aamino wuu khiyaanayaa. Meeqaa wax la isdaba marayaa yaa oo qofkaad wax u dhiibata aadan ugu imaanaynin, soo ma artid? Safka horuu kaaga horreeyaa, haddana shilinkaad u dhiibto waxa way kuma soo gaaraysid. Miyaysan calaamaddii ka muuqanin? Soo ma artid? Idaa wacada akhlafa. Haddaad la ballanta, ballantii waa goynayaa. Say yihiin ballamaha annaga iyo qaabkaan u dhaqannay? Say yihiin ilaa ay naga gaartay waa ballan Soomaali, sooma artid? Calaamadahaas marka waa wax qofka u noqonayo, diintiisii u noqonayo, la rabo qofka inuu arrintaasi digtooni uu kaga jiro. Nebiga wuxuu yidhi dadka ayaga ah waa dad adinkoo kale ah, laakiin cilladooda waxaa weeye jaanis markay helaan kama xishoonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan agtooda iyo indhahooda ku weynayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ceebaha naga asturo subxaanahu wa tacaala. Soo ma artid? Dadka markay la joogaan xumaan ma samaynayaan, laakiin markay khali noqdaan oo dadkay ka qarsoomaan waxay rabaan bay samaynayaan. Yaa tu Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisaa: waxay ka xishoonayaan oo iska qarinayaan dadka, laakiin Ilaahay kama xishoonayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka Alla subxaanahu wa tacaala asagoo dadka noocaas tilmaamayo baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walow anna liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wa midlahu macahu laftadow bihi min suu'i alcadaabi." Kuwa daalimiinta ah adduunyada dhammaanteed haddii la siiyey iyo waxa ku guda jiray iyo wax la mid oo dhan haddii la siiyo, waxay jeclaan lahaayeen inay isaga furtaan qiyaamaha cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun." Ilaahay agtii waxaa oga soo daahiray waxay filanayeen waxaan ahayn. Waana masalada runtii la rabo qofka muuminka ah inuu taxadir ka muujiyo. Adoo cibaadaystay, salaadaystay, soo soomay, khayr dhan soo qabtay, aad islahayd maanta miisaankaaga wuu kuu cuslaanayaa, li'anna qiyaamaha marka la tago Ilaahay wuxuu keensanayaa miisaan xaqiiqi uu keensanayaa oo laba kafadood leh. Midna waxaa lagu saarayaa sayi'aadkaagii iyo xumaantaadii iyo dunuubtaadii, midna waxaa la saarayaa xasanaadkaagii iyo khayrkaagii baa la saarayaa. Masiirkaagana wuxuu noqon doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala meesha uu noqdo kafadaada meesha ay u badato. Waa in marka qofka muuminkaa la rabo adduunkan inuu shaqo ku qabto si shaqadiisa iyo camalkiisa qiyaamaha loogu miisaamo. Waatuu lahaa Rabbi caza wajalla: "Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun, nacuudu billahi min dalika." Ilaahay wuxuu leeyahay marka la afuufo buunka oo suurka la afuufo oo dadka qubuuraha laga soo saaro, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qaraabanimo iyo xigto iyo qabiil maalinta ayada waxba ma tarayo. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka kitaabkooda iyo miisaankooda uu cuslaado, dadkaasaa ah dadka liibaanay, dadka guulaystay dadkaas weeye. Guusha maanta ma aha inaad jamciso dhaqaalo fara badan oodan u aabayeelin hal huwa xalaal am xaaraam, xaaraan miyaa mise xalaal. Inaad guryo badan dhisto oo aadan waxaad ku dhistay aadan garanaynin, inaad hanti badan yeelato, inaad carruur badan dhasho, falaaxa ma aha. Falaaxu waxaa weeye iyo guusha In aad Ilaahay hor tagto adoo Ilaahay raalli kaa yahay, adduunka ku soo shaqeeyey camal saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka hesho soo dhoweyn ka hesho wey. Qofka marka miisaankiisa maalinta qiyaamo uu cuslaado, xasanaadkiisa uu bato, waa qof liibaanay qofka asaga. Waman khafad mawaasiinuhu, miisaankiisa qofkii uu fududaadana, qofka asaga ah waa qof khasaaray oo naftiisii khasaariyey, jahannamuu gelayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan ka maganla subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka loo baahan qofka muslimka ah inuu waxa uu samaynayo uu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fii suurati almu'miniin ku jiro ayuu nebiga akhriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa aayaadkii ayaga ahaa baa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida Caaishoo kale radia allaahu canha, ayaa maaragtay waxaa weye nebiga su'aalo ka weydiiyey. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay sifooyinka dadka mu'miniinta ah: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ka dhowrsado. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, kuwa mu'miniinta ah waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumeeyo. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waa kuwa Rabbi aanan wax shariig ah iyo maaragtay la wadaajin cibaadadiisa, aanan cidna u samaynin kale oo Alla aan hayn subxaanahu wa tacaala. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilayhim raajicuun, waa kuwa la imaanayo, soo ma aragtid, la imaanayo wixii la amray oo haddana laakiin quluubtoodii ay baqayso annahum ilaa rabbihim raajicuun. Soo ma aragtid, marka Rabbi loo noqdo subxaanahu wa tacaala iyo cadaabka Rabbi la kulankiisay ka baqayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waa kuwo khayrka u tartamo oo maaragtay waxaa weeyaan horumar iyo khayr u tartan, waa kuwo mar walba ku mashquulsan way kuwa ayaga. Aayaadkaas markii ay soo degeen ayaa Caaisha radia allaahu canha baa laqad kaana khawfu min Allahi daydana saalixiina wa calaa ra'sihim asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam aladiina rabbaahum calaa dalika mucallimuhum sala allahu calayhi wasalam. Khowfkaas Ilaahay sifooyinkooda wuu sheegay. Ilaahay uma shariig yeelaan, Ilaahay bay ka baqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu amray bay la yimaadaan, haddana quluubtoodii way baqaysaa. Maxaa quluubtoodii mataqaanaa bajiyey? Wayba la imaanayaan wixii la amray. Caaisha radiallaahu canha ayaa nabiga su'aashay, markaasaa waxay leedahay aayaddan qur'aankay weydiisay, muxuu Ilaahay waa kuwa ayaga ah oo rasuulka ilaah kuwa Ilaahay uu leeyahay waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilad, kuwa wixii la amrana la imaanaya qalbigoodana uu baqayo gariirayo. Ma waxay tidhi kuwaasi ahum aladiina yashrabuuna alkhamra, ma kuwa khamrada cabbaa ayagoo mataqaana cibaadadii samaynaya haddana khamre iyo qurun cabbayaa oo wayasriquuna waxadayaa oo tuugada ahaa? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, qaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam: laa yaa binta Asidiiq, gabadhii ina Sidiiq ahayday, Abubakr Sidiiq baa dhalay radia allahu canhu, ma uhuu yidhi kuwa ayaga ah, kuwa wax haday oo wax khamro cabbay oo xumaan sameeyey oo haddana cibaadaysanaya kama hadlayo yidhi aniga. Waa kuwa ayaga, macnaha Ilahay kama hadlay subxaana wa tacaala, waa kuwa ayaga. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquuna wahum yakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Waa kuwa sadaqaysto oo soomo oo salaado oo haddana ka baqayuu yidhi inaan laga aqbalin waxay sameeyeen. Xaggeen kala joognaa dadkaasi annaga maanteeta, ayuha alikhwa? Bal salaad bay la imaanayeen, jamaaca ma dhaafi jirin, salaadahay ilaashan jireen, sidii loogu talagalay u yima mataqaanaa u gudan jireen. Cilmiga iyo diinta iyo cibaadada ay samaynayaan waxaa baray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo nasiib u yeesheen. In badanoo maanta annaga naga mid ah xataa cibaadada aan samaynayno calaa jahlin baan ku samaynaayo, salaadaha annaga iyo qaabka xataa un tukanayna waxaa laga yaabaa wax badan inay ka qaldan yihiin. Laakiin dadkii noocaasa nebiga macallimka uu u ahaa way soomayaan, way salaadayaan, waxbay sadaqaysanayaan, haddana waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin. Soo kaafi kala dheeri ma aha? Soo annaga iyo ayaga farqi weyn nooma dhexeeyo? Soo ma artid? Waa kuwa sadaqaysto wax oo soomo oo salaado, aladiina yasuumuuna wa yusalluuna wayatasaddaquuna wahum yakhaafuun, haddana waxay ka baqayaan an laa tuqbala minhum, inaan laga aqbalin. Maca daalika ragga saxaabada qaar waxaa laga wariyay inay odhan jireen: haddaan hubno in hal sujuud ah keliya Ilaahay naga aqbalay, yaa.
Waxaan ahaan lahayn kuwo guulaystay. Soo ma aragtid? Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimka ah inuu arrinkaasi qalbiga uu ku hayo. Adoo soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, Ilaahay agtii wax ka rajaynayey, inaad Ilaahay agtii kala kulanto waxaad rajaynaysay waxaanan ahayn, waa nasiib darre iyo waxaa weeyaan halaag weeyaan. Yaa adoo maanta dhan shaqaynaya overtime, wiigaan dhan ama bishaan dhan, jeeg buuran sugayey, tusaale ahaan kooban, oo markaad jeeggii lagu keenay ama bashqadii aad furtay aad aragtay wixii aad qaadan jirtay wax un la mid adoo qaatay oo overtimekii meesha uu ku jirin, su'aalaad isweydiinaysaa markiiba: ruuxan maxay yihiin? Saan sax ma aha. Soo ma artid? Macnaha waxaad filaysay waxaan ahayn baa kugu soo baxay, sabraas bay kugu noqotay. Qiyaamaha iyo Ilaahay la kulankiisa in ay kuu soo baxdo waxaadan rajaynaynin ayaa wax walba ka daran. Waxaa marka loo baahanya qofka muslimka ah in waxa uu samaynayo uu iska xaqiijiye marka hore. Waxay yidhahdaan laba arrin bay ku timaadaa qofka in qiyaamaha markuu tago ama waxa uu samaynaya cibaado ah Ilaahay agtii ay waxba ka deeqi waayaan. Qofkii wixii wuu samaynayaa, laakiin wuxuu ku samaynayaa calaa jahlin buu ku samaynayaa, cadamulcilmi, cilmi la'aan buu ku samaynayaa. Waa la tukadaaye tuko, ka ab ka ab baa laga soo gaaray, waa la iska farfoorarsadaa bay ka tahay, madmadow Allah ku yaqaan. Cilmi uma laha, kumana dadaalaya, waa habag habag buu isaga socdaa. Si loo sujuudo ma yaqaan, si loo rukuuca ma yaqaan, laakiin dadka waxay samaynayaan buu samaynayaa. Waa kuwii nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Imaam Axmed rag kale ay soo saarayeen, qiyaamaha waxaa imaan doona dad soo tukanaya 60 sano oo aan hal salaada laga aqbalin. Ilahay baan ka magan galna subxaana wa tacaala. Kaanuu yusalluuna 60 sana, 60 sano ay tukanayeen, hal salaada lagama aqbalin. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu ku cilayey sala Allahu calayhi wasalam sidii iyo qaabkii loo soo amray inay u tukadaan umay soo tukanin. Jamaacaadkii bay ku soo tukanin iyo masaajidda iyo meeshii lagu tukado. Rukuucdii baysan hagaajin jirin, sujuuddii baysan hagaajin jirin, tamaaninadii bay hagaajin jirin, weysadii baa si ka ahayd. Wixii la amray iyo qaabkii loo amray uma aysan samaynin. Waatuu nabiga lahaa sala Allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofkii shaqeeya ama qabtaa wax aanan annaga qabanin iyo camal aanan samaynin oo qaab kale u soo cibaadaystaa, qiyaamaha waa lagu radinayaa wixii uu la yimid. Ilahay baa ka magangalna subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka noocaasoo kale ah oo camalkooda inta shaydaan u qurxiyey, xumaan iyo mataqaanaa waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala calaa jahli ku soo caabuday, dadka ayaga ah inay khasaareen aaqaray adduun khasaareen. Qofka marka inuu cilmi darro Ilaahay ku soo caabudo iyo jahli, waxaa laga yaabaa qiyaamaha markuu tago wixii uu shaqaynayey iyo wuxuu rajaynayay wax ka gedisan inay ka soo horbaxaan. Iyo qolada kale oo ah oo ayagana dhinac nimankaa kala xidhiidho, waxa ay samaynayaan baa shaydaan u qurxiyey, bidcooyin iyo mataqaanaa waxaa weeyaan waxay la yimaadeen wax aanan Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan amrin, ayagana jahl unba Ilaahay ku soo caabudeen subxaanahu wa tacaala. Qolana waa qoladaanba dee gaalada ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeya ku kufriyey, laakiin ayaga isu haysto inay Rabbi rumaysan yihiin oo ay cibaadaysanayaan, kaniisaday ka buuxaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana ma aysan rumaynin, lakin waxay leeyihin anaga Ilah waan rumaysannahay, waxay leeyihin Injiil baan haysanaa ama Towreed baan haysanaa. Soo ma aragtid? Ilaa dadka muslimiinta qaarkood intay qaar wixii ku wareereen ay maaragtay waxaa weeyaan dadkan Ilaahay baa abuurtay weyna cibaadaysanayaan, hadhow waxay noqon doonaan lagama warramo, in dad muslimiina laga yaabo inay kagala naqaashaan. Soo ma aragtid? Ama mararka qaarkood aad aragto mu'tamaraad iyo nadwooyin la qabanayo la leeyahay diimaha la isu soo dhoweeyo, dadkan ayagaba way cibaadaystaane, laisma soo dhoweyn kara diimaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuwana ka dhigay baatil, soo ma aragtid, oo meesha ka saaray oo nasaqay, diinta islaamkana qiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosiyey. Marka mu'tamaraadka iyo shirarka la qabanaya waxaa fiican in ciwaan loogu sameeyo in la yidhaahdo bini aadamka iyo human beingka adduunka ku nool see la isugu dhoweeyaa fahamkooda iyo maaragtay waxaa wada noolaashahooda, laakiin diimaha la isu soo dhoweyn karo. Qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay inuu maaragtay diin aan diinta islaamka ahayn oo xaqa inaysan koomkan ka jirin. Ina addiina cinda Allaahi islaam, waa diinta islaamka keliya wey. Diimaha kale oo dhan Hadda ayagu wayba bedeleen oo way taxriifiyeena, hadday xataa saxiix ahaan lahaayeen waa la laaba buuggooda, waa la laaba. Ilahay baa nasaqay subxaanahu wa tacaala. Qofka marka inuu yidhaahda maaragtay, waabaan aad maaragtay u horreysay baan waxaan tegey meel la yidhaahda maaragtay waxaa weeyaan Omaha, Nebraska. Nin Soomaali ahaa wuxuu yidhi dadka markay waddankan intay cabaari joogaan qurbaha ay ku raagaan, waxaa weeye maaragtay oo cilmi iyo diinna aysan baranin, waxaa weeye waxyaabo qariibaada ka soo baxaya mararka qaarkood, waxaa weeye maaragtay jahli haddaan loogu cudaarin gaalnimo keenayo. Wuxuu yidhi sheekh, gaaladu way caabudaan Ilaahay oo kaniisadday galaan buu yidhi, muslimiintana wuxuu yidhi masaajidday galaan. Yaa garantii haystuu yidhi maaragtay inuu janno gelayo, maadaama dadkii maaragtay ay wada cibaadaysanayaan kulli? Waa su'aal qariiba, soo ma maarta ya. Marka waxaa weeye qofka waxaa weeye maaragtay muslimka waa inuu qiraa qofkan diinta islaamka haysanin inuu yahay qof dariiqi xaqa ah ka leexday. Islaam maaha qofka asagaa. Gaalnimadiisa qofka haddaa ka shakisanaya gaal iimaankaagii baa qalqalgelaya. Dadka marka noocaasoo kale aana qiyaamaha wax cibaadaysanaya iska dhigayaan, way rafaadsan yihiin, laakiin Ilaahay markay u tagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama helayaan. Marka Ilaahay baa naga badbaadiyey gaalnimo, Ilahay baan ku xamdinaynaa na doortay oo islaam iyo mu'miniin naga dhigay insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaan ka baqnaa, war waxaan samaynayno wax cilmi ku dhisan ma yihiin, ama Ilaahay agtii qiyaamaha aan kala kulannaa waxaanan aan rajaynaynin. Masale murugo inay nagu hayso la rabo weeye. Waxaa marka qofka muslimka ah inuu arrintaasi qalbigii ku hayo. Ilaahay waa tii uu lahaa subxaanahu wa tacaala: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. War ma idinkaga sheekaynaa kuwa camalkooda ku khasaaray? Way shaqaynayaan waana khasaareen. Markaasaa Ilaahay uu sifeeyey, wuxuu yidhi: aladiina kuwa weeye dalla sacyuhum, uu dhumay dadaalkoodii iyo shaqadoodii waa dhuma. Way shaqeeyeen, way rafaadeen, laakiin waa dhumay dadaalkoodii. Fi lxayaati dunya, adduunyada dadaalkii iyo shaqaday qabteen waa dhuntay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. Waxay isu haysteen inay wax wanaagsan samaynayaan, laakiin camalkoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii wuxuu noqday habaa'an mathuuran buu noqday, waxaan waxba ka jirin buu noqday. Waa in marka laba qofka muslimka inuu arrintaa iska ilaaliyo. Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: lamaa xadarat Ibnu Munkadir, ninka la yihahda, markii ay ku soo xaadirtay geeridii ayaa jazica, wuu maaragtay cabsooday, wuu baqa, soo ma aragtid, wuu baqay. Markaasaa fadacaw lahu Abaa Xaazim, nin la yihahda Abaa Xaazim oo taabiciinta ka mid ah loo yeeray oo la yidhi: war ninkii ahaa maaragtay waxaa weye Ibnu Munkadir wuu dhimanayaa. Waa uu yimid, wuuna ninkiina maaragtay waxaa la yidhi maaragtay cabsi iyo khalal baa mataqaana ka muuqdo. Markaasuu u yimid. Markuu u yimid baa wuxuu ku yidhi ninka la yihahda Xaazim Ibnu Munkadir baa wuxuu ku yidhi: war maxaa kugu dhacay oo maaragtay waxaa weeyaan aad la baqaysaa? Nin cibaado badanna wuu ahaa ninkan oo raggii taabiciinta ka mid ah. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: ina Allaha yaquul wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtii waxaa oga soo daahirayo wixii ay ku xisaabtamayeen ama ay filayeen waxaan ahayn. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yabduwa lii min Allaahi, in Ilaahay agtii uu iga soo daahiro, maa lam akun axtasibu, wax aanan filanaynin. Oo fajacala, markaasaa fajacala, waxay guda galeen yabkiyaani jamiican, inay labadoodiiba wada ooyiyaan. Nin cibaado badnaa oo taabiciintii ka mid ahaa baa markii geeridii usoo xaadirtay baa waxaa weeye asagoo gariirahayo, ooyahayo oo cabsoonaya la arkay. Markaasaa loogu yeeray ninkan kale. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war maxaa kugu dhacay? Oo adigii mataqaana cibaado badnaa, fiicnaay oo maaragtay, maxaad la baqaysaa? Markaasaa aayaddan ku dul akhriyey. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtii waxaa oga soo daahirayo wax aysan filaynin. Waxaan ka baqayaa buu yidhi inaan ka mid noqdo dadka ayaga ah oo Ilaahay uu iga soo daahira agtiisa waxaanan rajaynaynin. Intaa markuu yidhi buu Abuxaasimna la ooyey oo oohintii uu ku darsaday. Saasay ahaayeen dadkii fiicnaa. Ayuha alikhwa, qofka muslimka waxaa la rabaa inaysan kadinin waxyaabaha maaragtay waxaa weeyaan uusa samaynayo, inaad Ilaahay ka dhowrsato subxaanahu wa tacaala, camalkaaga inaad ilaashato, salaadda aad tukatay inaad dhowrto, soonka aad soontay inaad dhowrto, sadaqada aad la baxday inaad dhowrto, ood mani iyo mataqaanaa sheeg sheeg iyo aadan raacinin. Cibaadadaada inay noqoto cibaado ikhlaas ku binaysan, cilmina ku binaysan, markaasay ku anfacaysaa Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Dad badan baa marka ay dhintaan maalinta yowma alqiyaamo, soo ma aragtid, ama marka geerida ay u timaaddo ayaa mowqifkooda maaragtay khisyiga ah iyo maaragtay waxaa weeyaan waxa ay la kulmayaan markay arkaan ayaa maaragtay waxaa weeyaan waxay noqonayaan wixii ay rajeynayeen wax ka gedisanna ay la kulmaan baa waxay noqonayaan dad ka xumaada wixii ayaga ahaa oo wujuuhdooda isbedelaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa: laqad kunta fii qaflatin min hada fakashafnaa canka qitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Adduunka markaad joogtay qaflad baad ku jirtay, waa isla qumanayd, shaydaan baa kuu qurxiyey camalkaagii xumaanta ahaa. Uma aadan aabayeeli jirin marka aad la khali noqoto xumaanta inaad ka gaabsato, ka dhowrsato. Ilahay ogamaadan baqan jirin subxaanahu wa tacaala, waad ku dhici jirtay, qaflad baad ku jirtay. Ilahay marka wuxuu leeyahy: fakashafnaa canka qitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Waxaa marka loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu arrintaasi qalbiga ku hayo oo, ayuha alikhwa, qofka uu ogaado in maaragtay daacada iyo cibaadada uu samaynayo inay habboon tahay, laazim tahay in la ilaaliyo, oo aadan ka mid noqonin kuwaa nabiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama baydaa. Buurta intaa la eg camal maaragtay fara waaweyn inaad la timaado qiyaamaha, oo fayajcaluha Allahu caza wajalla, Ilaahay uu ka yeelo acmaashii iyo maaragtay waxaa weye cibaadadii faraha badnayd habaa'an manhuura. Soo maaragtid, hal bacaad lagu lisay. Waa nasiib darro wey, nasiib darro wey. Asbaabta keenaysana maxaa weeyaan? Oo marka waxaa mataqaanaa aad la timaadda haddana ka dhigay habaa'an manhuuran ka dhigay, yaa waxaa weeyaan marka ay la khali noqdaan maxaarimta Ilaahay oo ay la kali noqdaan bay isaga dhacayaan. Soo maarta, idaa khalow bimaxaarim Illaahi intahakuuha, way ku dhacayaan. Nacam ayuha alikhwa, qofka muslimka marka waxaa rabaa inuu u turo cibaadadiisa iyo waxa uu samaynayo, oo xasanaadkiisa qofka uu ku dadaalo inuu ilaashado oo dhowrto, lianna waa raasamaalka keliya qofka uu haysto wey. Adduunyadanna qofka, ayuha alikhwa, aamaasheeda dheer iyo maaragtay waxa weeye qofka inuusan ku talax tegin, oo qofka la rabo inuu maaragtay iska soo koobo adduunyada, taaca iyo cibaado uu mataqaana ku dadaalo, lianna meel lagu soo jiro iyo saacadda lagu qabanaya ma jiro. Maa minaa, qof kastoo annaga naga mid ah, he has his own plan, plankiisu haystaa iyo barnaamijtiisa, waxbuu dejistay, laakiin tii Ilaahayna meel waay, tii Ilaahayna meel waay. Waxaan laakiin isku raacsannahay inaan lagu waaraynin oo adduunyadan aysan ahayn daarul khuldi la dhimanayo, saacadda laakiin lagu qabanayo iyo meesha lagugu qabanayo Ilaahay baa ku cilmila subxaanahu wa tacaala. Wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Maxaa la rabaa marka? In aamaashaada aad soo koobto. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim rag badan oo ka mid ah, sida Cabdullaahi ibni Cumar iyo rag la mid ah, waxay ahaayeen habeenkii markay seexanayaan wasaayaadkooda iyo dardaarankooda way qori jireen inay soo kici doonaan iyo in kale. Waxaa weye Ilahay baa ku cilmi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la marka in la iska ilaaliyo. Waatii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: alaa yaa tawiila sahwi asbaxta saahiyan wa asbaxta muqtaran wa asbaxta laahiyan, afii kula yowmin naxnu nalqaa janaazatan wa fii kulli yowmin naxnu nasmacu naaciya, alaa ayuha albaani ligayri baaliqihi, alaa likharaabi dahri asbaxta baaniya, alaa lizawaali alcumri asbaxta jaamica wa asbaxta mukhtaalan fakhuuran mubaahiya. Soo ma aragtid? Wuxuu leeyahay: alaa yaa tawiila sahwi asbaxta saahiya. Ninka maaragtay waxaa weeyaan sahwiga iyo malaha uu ku dheeraadayo, malaha maaragtay wax ismoodsiinayo oo maaragtay iska noqday qof un wax iska maaragtay waxaa weeyaan saahinaya maaragtay, wuxuu leeyahay: wa asbaxta muqtaran wa asbaxta laahiya. Kadaa ku jirtaa iyo maaragtay waxaa weeyaan baqdaa ku jirtaa, maaragtay filin iyo waxaa kuu daaran waxyaaba aan maaragtay waxaa weeyaan aan xaqiiq ahayn. Afii kulli yowmin naxnu nalqa janaasatan, miyaanan subax maalin walba aan la kulmaynin janaaso? Meeqaan maalin walba duugnaa? Dadkii Boston maxaa ka haray? Meeqaa intaad joogtay Boston dad aad xabaasha? Soo ma aragtid? Masalo u baahan waaye. Wa fii kulli yowmin naxnu nasmacu naaciyan, maalin kasta qabar baan maqlaynaa, maaragtay hebel waa dhintay, qaraabadii waa lagu soo wacayaa. Soo ma aragtid? Ma waxaad moodaysaa marka weliga inaad saamic iska noqonayso, waa mid wax maqlaayo? Subax haddaba nacyigaagaa la sheegi doonaa, adigaa la sheegi doonaa. Soo ma aragtid? Alaa ayuha albaani liqayri baaliqihi, war hoy midkaan dhisayo wuxuusan gaari dooninow, oodan ku waari dooninow. Soo ma aragtid? Alaa likharaabi dahri asbaxta baaniyan, adduun sii dhammaanayaad sii dhisaysaa adigii oo dhammaanaya adduunkii. Soo ma aragtid?
Waad ka socotaaba, waadna dhisaysaa. Meeqaa daara rag inta dhisay oo adduunyo mataqaanaa isku dabariday ka dhaqaajiyey oo laga kaxeeyey, oo laga kaxeeyey. Waxaan marka u baahannahay qofka muslimka ah inuu mataqaanaa waxaa weeyaan, walaalayaal, qalbiga uu ku haya ma aragtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa qofka uu maaragtay waxaa weeyaan u turto waxa uu samaynayo, oo qalbiga qofkii wixii uu ku hayo. Nacam ayuha alikhwa, waxaad ogaataa qofka muslimka ah in muraaqabo ay ku socoto. Hadduu qofka og yahay muraaqabo inay ku socoto, la waardiyeynayo, ma dhacayso inuu markuu keli noqdona xumaan ku dhaco, lianna mar walba muraaqaba ku socoto. Ama mujtamaca la joog, ama dad la joog, ama maxshar joog, ama keligaa noqo, muraaqabaa kugu socoto. Wax badan waxaad maqasheen Ilaahay subxaana wa tacaala oo qof kastoo rabo inuu kelmad sheego ama xaflad kasta lagu furfurtaa: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Raqiib Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la wen yahay, ama keli ha noqdo ama dad ha ku dhex jiree, mar walba Ilaahay weyninkiisuu fiirinaya. Dembiga uu gelaya saqaa'irtiisii ma fiirinayo, laakiin wuxuu fiirinayaa midka uu ku caasinaya cadamadiisii iyo weyninkiisuu fiirinaya. Waana mid la rabo qofka muslimka inuu arrintaa qalbiga ku hayo. Qiyaamaha markaad tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa uu gacanta kaa siin, waa laguu dhiibaya kitaabkaagii. Wax walbana way ku qoran yihiin, Ilahina waxba kama dhumayaan subxaanahu wa tacaala. Kitaabkana wax walba lagama waayahayo. Markaasuu qofka waa ku baryayaa, soo ma artid? Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Aayad kale waa tii Ilahay uu ku lahaa subxaanahu wa tacaala: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya weylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Rabbi qof ma dulminaya subxaanahu wa tacaala. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Adiga maanta iska hadal, afkay furan u hadal, wax kastaad sheegi kartaa, laakiin waa la qorayaa waxaa ku hadlaysid. Muraaqabadaa marka inay kugu socoto inaad qalbiga ku hayso weeye, akhi alkariim, ukhti kariima. Nacam ayuha alikhwa, Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay asagoo xoojinaya qofka muslimka ah in maaragtay waxaa weeyaan uu ku dadaalo cibaadada iyo waxa uu samaynayo, inuu khowf Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu ka baqayo qalbigiisa ay ku weynaato, dhinac kalena raxmad iyo rajo Ilaahay uu ka rajaynayo in qalbigiisa ay ku jirta ay tahay, inuusan tala saaran camalka uu samaynayo, oo qofka mar walba Ilaahay uu weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa geliyo. Lianna camalka aad samaynaysa keliya inaad ku gelayso janno iyo inaad naar ku gelayso waxaa weeye wax Ilahay agti yaalla subxaanahu wa tacaala. Qof camalkiisa ku gelayo maaragtay ama ku badbaadayana ma jiro ilaa raxmadda Ilaahay ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Taa macnaheeda maa inaan camal la samaynin ma aha. Waxyaabaha lagu badbaadayo oo wasaa'isha raba in la qaata camal weeye, laakiin bimujarad camalka inaad tala saarata ma aha. Waa inaad Ilaahay raxmaddiisa iyo Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa inaad wanaajiso weeye. Waatuu lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam: wallaahi maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bi. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga rasuulka ah waxa la igu samayn doona wallaahi ma garanayo. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, soo ma artid? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha wuu ku dhaaranayaa: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa adrii wa ana rasuulullaahi, anoo rasuulka Ilaahay ama garanayo, maa yufcalu bii, waxa la igu samayn doono ma garanayo. Xaggeen joognaa annaga marka? Xaggeen joognaa annaga? Soo ma artid? Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay: lan yunaji axadan minkum camaluhu, qofkiina camalkiisa ma badbaadin doono. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, xataa adiga camalkaaga? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: walaa anaa, xataa anigu yidhi camalkayga ima badbaadin doono. Laakiin nabiga muxuu daba dhigay? Ilaa an yataqamadanii allaahu biraxmatihi, ilaa Ilaahay naxariistiisa uu idhex timbiyo, idhex geliya ma ogiye, naxariista Ilahay inaan ku badbaado ma ogiye, waxaa weeye camalkii xataa kuma badbaadayo. Waa markaa Caaisha leedahay oo i weydiinayso: waaladiina yu'tuuna maa aatuu waquluubuhum wajilad. Aayaddaa markay weydiinaysa Caaisha radia allahu canha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimka ah in walbahaar ay ku hayso in Ilaahay agtii subxaana wa tacaala markuu tago uu Ilaahay agtii kala kulmo wax uusan rajaynaynin. Ku dadaal markaa inaad u turto camalkaaga u turto, soo ma artid? Oo Ilaahay aad ka dhowrsato subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Aad baa saxaabada markay maqlaan aayaddaasi bay qoof Iyo maaragtay waxaa weeyaan walbahaar ayay la joogi waayeen. Soo maaragtid, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilahay agtii waxaa oga soo daahiray wax aysan filaynin, wax aysan filaynin. Salaadii wal garmiya. Nacam, waxaan marka u baahanaa, ayuha alikhwa, inaan dadaalno oo daacadanada iyo waxa aan samaynayno insha Allahu tacaala aan ku dhisno cilmina ku dhisno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryadiisa aan badinno oon ku dadaalno inaan maaragtay Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo camalka oo cibaadada naga aqbalo. Qofka runtii dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, inuu mataqaana waxaa weeyaan kontrooli waayo cibaadadiisa oo waxa uu samaynaya hadhow ay noqdaan wax aanan Ilahay agtii waxba ka taraynin. Masaladan ku saabsan ma aragtay qofka inuu raadsado cilmiga, inuu qofka cilmi barto oo daacada uu samaynaya cilmi qofkii iyo aqoon uu leeyahay, masale aad muhiim waa wey, aad muhiim waa wey. Maanta waxaad arkaynaa, ayuha alikhwa, in dadka laga haajiray barashada cilmiga sharciga ah, in laga haajiray, laakiin qofka uu ku dadaalayo maaragtay inuu waxyaabo kala sameeyo maaragtay ama maadi barto ama maaragtay way fiican tahay waxbarashada qofku maadi barto, laakiin daacadaada iyo cibaadadaadii, raasamaalkaagii, Ilaahay xiriirkii wixii kaala dhaxayn lahaa, kuu toosin lahaa, inaad iska mataqaana waxa way fududaysato, arrintaas sax ma aha, arrintaas sax maaha. Waa marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo daacada iyo cibaadada lagu dadaalo iyadoo cilmi maaragtay waxa weeyaan ay ku mataqaana waxa weeye salaysan tahay. Qofkana uu waxa uu samaynayo cibaadaha markuu sameeyo inuu ka ilaaliyo wixii khalala oo ku imaanayo, ka ilaaliyo, aad iska baabi'inin. Soo ma aragtid, iska baabi'inin. Waa tii uu lahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam: hal tadruuna almuflis? Ma taqaanaan qofka muslim mufliska cayrta ah? Macnaha qofkan waxba haysanin. Ya haddii hadda lagu weydiiye maaragtay lagu yidhahdo ma garanaysaa maaragtay qofka shiidka ah, raxmarka waxay dhihi jireen shiid, qof ebra waxba aan haysanin, ya macnaha qof aan dirham iyo diinaar toona haysanin, shilin, $1, even 1 cent qof aan haysanin. Soo ma aragtid, very very poor soo maa qofkaas. Nabiga markuu weydiiyey dadkaas, waxay dhaheen saxaabadii, waa ninkaan dirhamka iyo diinaarka haysanin. Markaasuu nabiga yidhi: laa, ummaddayda ninka maaragtay waxaa weeyaan mufliska ah, waxba aan haysanin, waa dad wuxuu yidhi qiyaamaha la imaan doono salaad iyo soon iyo cibaado fara badan la imaan doono. Soo ma aragtid, oo markay yimaadaan haddana ay imaan doonaan dad fara badan oo dulmi iyo xumaan ay ku soo sameeyeen oo shagwo iyo maaragtay waxaa weeyaan eedeen u haysto. Markaasaa nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dadkii baa loo qaybinayaa salaadiisii. Kanaa cayday, kanaad dishay, kanaad dhirbaaxday, kanaad hantidiisa dhacday, kanaad xamatay. Salaadaadii o dhan waa la qaybinayaa. Dadkii aad ku soo xadgudubtay baa loo qaybinayaa. Soonkii baa haddana la qaybin, waxaa la qaybinayaa zakadii iyo sadaqadii baa la qaybin. Wixii o dhan markii la qaybiyo, markii horaa imaanaysay waxaa wadatay wax badanaa wadatay, wixii waa la qaybiyey, khalaas, waxaa ku soo baxday marka ebir. Halkaasaa laga cabiray marka nabiga sal Allahu aleyh wasalam qofka mufliska ah oo waxba aan haysanin. Markaasaa haddana saa laguma daynaye, dadkii kale oo waxba aan helinoo meeshii joogay oo qaybtii ay ka dhammaatay waxaa laga soo qaadayaa dunuubtoodii iyo xumaantoodii, markaasaa asagii la saaraya haddana. Bal fiiriya nasiib darrada, ya wuuna soo shaqeeyey qofkii. Markaasaa marka dambe oo asagii dee zero uu noqdo, waxba uu haysanin, baa nabiga wuxuu yidhi: faturixa fi naar, naartaa lagu tuurayaa buu yidhi. Nacuudu billahi min dalik. Ayna salaa? Ayna soom? Soonka aaway oo salaaddii aaway oo aaway mataqaanaa wixii cibaadadii aaway? Dad baa la siiyey. Marka dad aanba shaqaysanayno meelaha iska fadhiyo, dembiga dembigooda ha qaadanin, xasanaadkaagana ayaysan qaadanin. U tura marka. Dadka waxba ha ka sheegin, dadka ha xamanin, dadka ha dabagelin, dadka ha dulminin, xaaskaaga ha dulminin, ninkaaga ha dulminin, carruurtaada ha dulminin, muslimiinta kale ha dulminin, insaanka bini aadamka ha dulminin, been ha sheegin, iska adkow. Markaasay salaadaadii iyo soonkaagii ay wax kuu tarayaan, ay wax kuu tarayaan. Taxadirna qofka inuu muujiyo weeye oo arrinkaa maaragtay aad maaragtay qalbigiisa ay ugu jirto, qalbigiisa ay ugu jirto, oo walaalayaal adduunyadan dhadhalaalkeeda qofka aysan wax badan dhaafinin. Marka maanta fiirina adduunyada iyo sida ay tahay iyo meesha ay wax marayaan iyo sida maaragtay waxaa weeyaan dadku loogu daatay, tartan baa waxaa loogu jiraa adduunyo in la jamciyo, ya adduunya in la jamciyo. Dadkii mar maaragtay waxaa weeyaan guryaa lagu yaacayaa, la dhisayaa, mar taraagyaa lagu yaacayaa, mar mataqaana waxaa weeye waa sax in la shaqaysto, wax la dhisto, mar maaragtay Uber baa lagu yaacayaa, mar xaggaa la ordayaa, mar waa sax dadka la shaqaysto, laakiin yaysan ku dhaafinin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajidka iyo jamaacada inaysan ku dhaafin haddaad jaanis u heli kartid.
Winow duruufo iyo wax badan maaragtay inay jiraan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofka mu'minka oo muslimka ah shayga ugu horreeya qalbiga uu ku hayo raasamaalkiisa ah oo wuxuu u nool yahay ay noqotay inay awlo u noqdaan waa taacadiisa iyo cibaadadiisa weeye. Nacam, dunuubta iyo xumaantana qofka inuu ka fogaado. Wuxuu leeyahay ninka shaacirka ah: ayaa cabdun kam yaraaka allaahu caasiya. Ha, addoonow, yaa meeqow Ilaahay ku arkay adoo Ilaahay ku caasinaya badanaa, soo ma artid? Oo wuxuu leeyahay: xariisan cala dunyaa walilmowti naasiya. Adduunyo un ku dadaalayo oo iska hilmaamayba mowdkii, waa la iska hilmaamay mowdkii, soo ma artid? Insaanka waxaa la yidhi wax mar walba ay la kulmaan oo haddana ugu hilmaan badan yihiin waxaa ka mid ah waxaa weeyaan geerida waaye. Maalin walba qof baa lasoo xabaalay, soo ma artid? Haddana dadka waa la iska iloobaya. War ninka xagguu aaday hebel ah? Maxaa ninka jamaacada u diiday? Shaqadiisii iyo reerkiisa uu dhaqanahayay wixii aawa? Wuu dhinta ninkii, waa tegey. War meesha inaad u socoto sooma ogid? Qalbiga inaad ku haysa wey. Ayaa cabdun kam yaraaka allaahu caasiyan. Meequu Ilaahay ku arkay adoo caasinaya? Meeqaa Ilahay ku caasi subxaana wa tacaala? Bal wax yar haddaan hadda jaanis siino, 2 minute, 3 minute, aan dib u fiirina maanta waaga intuu baryay ilaa hadda intan jeero Ilaahay ku caasinay, waxaa laga yaabaa inaan koobi weynaa laga yaabaa. Hadda Ilaahay intuu saa kuu arko buu haddana naxariistiisa ka waran, irsaaqadii buu kuu siinayaa, neeftii buu mataqaanaa waxaa weye kaa keenayaa, howlahagaa iska wadataa, wax ku qabanaya maarata maada arag. Bal fiiri, ina rabbaka labilmirsaad. In lagu daayo hamoodin, Rabbigaa mirsaad buu kugu jiraa, ya meel buu kugu jiraa. Maalintuu ku qabtana Ilahay kuma sii daynaya subxaana wa tacaala. Nasiita liqaa'a Allahi walaxdi wathara. Waxaad hilmaantay la kulanka Ilaahay iyo qabrigii iyo godkii baad hilmaantay, soo maartid? Wa yowman cabuusan tashiibu minhu nawaasiya. Waxaad hilmaantay maalin maaragtay shiddo badan oo dadka yaryar xataa ay ciroobi doonaan baad hilmaantay. Hilmaankaas marka wuxuu kugu keenay inaad waxaa rabta samayso, waxba aadan u aabayeelin. Markaasaa wuxuu leeyahay shaacirka: ida almar'u lam yalbas thiyaaba min atuqa. Qofka hadduusan xidhanin dharka taqwada, taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Wuxuu isu beddelaa qof qaawan, haba dhar inuu qababa ha u ekaadee. Ya Ilaahay laba dhar buu soo dejiyey. Labada dhar uu soo dejiyey laba cawray asturaan. Dhar waa dharkan Ilaahay naxariistiisa aan qabno oo maaragtay khamiisyada iyo shaatiyada iyo sarwaalada iyo xijaabada iyo maaragtay gorgorodooyinka la qabo wey. Waa nicmo weyn wey dhar Ilaahay inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, cawradaada kuu asturo, cawrada daahirkaa kuu asturo. Dad badan baa laga yaabaa inaysan macno badan ugu fadhinin, just go the shop and wuxuu soo iibsanayaa khalaas the shaati iyo sarwaal iyo baalkii, laakiin nicmo weyn inay tahay markaa fiirisa Afrikadaas aad u fog iyo dadka cawaandiga oo dhar aan qabin oo qaqaawan. Bini aadamka sidiisaba qiimo wuxuu ku leeyahay inuu dhar qabo, soo ma? Soo ma? Waa marka naxariis iyo raxmad Ilaahay addoommadiisa ugu talagalay weeye, soo ma artid? Marka laba dhar weeye. Ilahay waa tii ulah subxaana wa tacaala: libaasan yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr buri Allah subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey: waxaan idiin soo dejinay bini aadanow laba dhar. Dharka marka maxaa weeyaan? Dhar taqwo oo lagu asturo cawrada baatinka ah, cawrada maaragtay baatinka lagu asturo, waa taqwadii iyo Alla ku-xirnaantii weeye, waana midda muhiimka ah wey. Dharkan iyo shaatiyadan waxba ma tarayaan, iyo xijaabadan iyo khamiisyada waxba ma tarayaan haddaan taqwo hoose aysan jirin. Ilaahayna dharkan wuu faydi, soo ma artid? Suud haddaad gashatid iyo mataqaanaa waxaa weeye iyo tay iyo adduun aad isku xidhatid, yaa oo gabdhuhu ay gashadaan mataqaanaa dharka ugu qurux badan, haddii aysan taqwo ku jirin dad qaawan camal bay noqonayaan. Meeqa qof oo hadda maaragtay dhar waaweyn qabo maaragtay ama taayo qabo maaragtay waxaa weeyaan waxba lagu halaysanayn oo mujtamac dhexdiisa waxba aan ka ahayn. Maxaa yeelay ceebtooda baa bannaanka timid, ceebtoodaa bannaanka timid. Maxaa yeelay Ilaahay buusan ka baqin, Ilaahayna wuu fashilay subxaana wa tacaala. Ida almar'u lam yalbas thiyaaba min atuqaa, qofka haddii uusan gashanin dharka taqwada, taqallaba curyaanan walow kaana maaragtay waxaa weeyaan kaasiya. Wuxuu isu beddelaa qof qaawan, haba u ekaado qof dhar qabe. Markaasaa wuxuu leeyahay hadal cajiib ahu: walow anna addunyaa taduumu liahliha, hadday adduunyadan ehelkeeda ay ku daa'imi lahaayeen oo ahelkeeda ay iska haysan lahaydoo ay joogi lahaayeen, lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiya, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan lahaa mid nool oo baaqi ah, soo ma artid? Laakiin adduunyadan baaqi laguma noqonayo. Qiimaha hadday adduunyadan leedahay oo dadkeedii ehelkeeda ay haysanayso, rasuulka Ilaahay kama tageen salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka qiimo ma leh. Marka meel aan qiimo lahayn Inaan mataqaanaa isku dhejinno oo aan oga tagna cibaadadii iyo awaamirtii Ilaahay waa arrin maaragtay waxaa weeyaan nasiib darra weeye. Markaasaa wuxuu leeyahay: walaakinahaa tafnii wayafnii naciimuhaa, way baaba'aysaa, naciimteeda iyo khayraadkeeda saaranna way baaba'ayaan adduunyadan. Laakiin ogow, wa tabqa adunuuba waalmacaasi kamaa hiya. Laakiin ogow, dunuubtii iyo macaasidii aad samaysay waxay baaqi ku noqonayaan sidii ahaayeen. Ilaahay baadna hor istaagi doontaa subxaana wa tacaala. Walaysa baynaka wa bayna Allaahi turjumaan, adiga Ilaahayna wax idin dhexeeyo turjumaan ah ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga, qofka wuxuu fiirinayaa, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, midigtiisuu fiirinayaa, ilaa wuxuu soo shaqaystay unbuu arkayaa, xasanaad iyo khayr waxay ahaayeen unbaad arkaysaa. Wayanduru ashma'a minhu, bidixiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii uu soo shaqaystay unbuu arkayaa, khayr hadday ahaayeen iyo hadday sayi'aad iyo xumaan ahaayeenba. Fayanduru tilqaa'a wajhi, hortiisuu arkayaa, falaa yaraa ila annaar buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Naar mawgii wax kale ma arkayo. Waxaan marka u baahanay, ayuha alikhwa, inaan isxisaabinno inta ay maaragtay waxaa weeyaan gorgor tahay. Daartan aan joogno waa daar camal weeye, aaqaraa loo socdaa. Qof walow maxaa kaa horeeyo? Masalo u baahan wey inaan isweydiinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wajazakum allahu khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.